Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka safar shaqo ugu ambabaxay wadanka Imaaraadka Carabta, waxaana madaxweynaha madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusii sagootiyey xubno kamida golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada qaranka Somaliland. Safarkan madaxweynuhu ugu ambabaxay wadanka Imaaraadka ayaa daaran xidhiidhadii hore u dhex yaalay ee wada shaqeynta labada dal ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon ayaana ka warbixiyey safarkan madaxweynuhu ugu ambabaxay wadanka Imaaraadka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Haddii aad bahda warbaahinta tihiin, waan idin salaamayaa. Waxaan jeclay halkan inaan ummadda reer Somaliland uga sheego, uga baahiyo in uu jiro socdaal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxayo dalka Imaaraadka Carabta. Waa socdaal gaaban oo maalin iyo laba aan dhaafsiisnayn oo uu shaqo ugu baxayo madaxweynuhu. Waxay ku saabsan tahay un xidhiidhadii iyo waxwada qabsigii iyo maxaa to iskaashigii horeba uga dhexeeya labada dal ayuunba socdaalkaasi ku saabsan yahay. Waana sidaa aan u sheegay, waa socdaal gaaban oo shaqo. Waxaa raacaya xubno xukuumadda ka mid ah. Intaas ayaan rabay inaan u sheego, waana socdaal gaaban oo mataqaanaa waktigiisii gaadhay oo si deg dega ay arrintiisu u dhalatay, markaa uu madaxweynuhuna ugu baxayo. Intaasun baan idiin sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maaha markii u horreysay ee madaxweyne Biixi uu safar noocan oo kale ah ugu ambabaxo dalka Imaaraadka Carabta, hase yeeshee 2 bilood ka hor ayay ahayd markii madaxweynuhu safarkan oo kale ku tegay isla dalkan Imaaraadka Carabta, isla markaasna si miiqaam sare leh loogu soo dhoweeyey. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.